Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir ayaa maanta lagu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho kadib safar uu kaga soo laabtay dalka dibaddiisa. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Caliyare Cali oo ka mid ah shakhsiyaadka loo tirinayo safka hore ee loolanka dhanka siyaasadda ee xilligan, welibana dhanka iyo baarlamaanka ku wajahan, ayaa halkan oo ah garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho si weyn loogu soo dhaweeyey. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir ayaa safar uu dalka dibaddiisa ugu maqnaa maanta dalka dib ugu soo laabtay, waxaana garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho uga hortegay xubno dhaqan, siyaasiyiin, mas-uuliyiin iyo dhalinyaro isugu jiray. Soo dhaweyn ballaaran ayaana loo sameeyey. Bannaanka garoonka diyaaradahana waxaa soo buux dhaafiyey qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Muqdisho, kuwaa oo ka qayb qaadanayay soo dhaweynta Caliyare Cali. Taageerayaasha gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir ee maanta isu soo baxay ayaa muujiyey inay la dhacsan yihiin siyaasadda gudoomiye Caliyare, waxaana soo dhaweyntan ay daboolka ka qaadaysaa loolanka doorashada baarlamaanka oo uu Caliyare ka mid yahay shakhsiyaadka tartanka kuraastoodu ay adag tahay. Madasha soo dhaweynta waxaa ka hadashay abwaanad oo ka mid ahayd xubnihii ka dhex muuqday soo dhaweynta gudoomiye Caliyare.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Soomaali weyn meel kastood joogtiin waan idin salaaminay. Annaga waxaa noo dooran wiilkan qalanjaga ah. Waa sanadkii futashaariyada la siiba jiray. Waxaan leenahay ila guulayso Caliyara, waa ila guulayso, aan la guulaysano. Caliyara nin horeeya weeyo hilmaamima. Caliyara nin horeeya weeyo hilmaamima. Waa hiilka Soomaaliyeed oo halgaanka yaqaan, halyay lagu faana weeyo hamiga ku yaal. Ee hanaloo doorto haddaad howlkareen rabtaan, ee hanaloo doorto haddaad howlkareen rabtaan. Cali hilmaami mahayno, howshiisu waa hubaal. Cali hilmaami mahayno, howshiisu waa hubaal.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Caliyare Cali ayaa ka mahad celiyey soo dhaweyntan loo sameeyey maanta, waxaana uu si kooban uga hadlay loolanka doorashada iyo rajadiisa.
Walaalayaal, waxaan idinkaga mahad celinayaa soo dhoweynta diiran ee walaalnimada leh, ee kalgacalka leh, ee farriinta buuxda ah ee aad maanta halkan ka dirteen. Walaalayaal, waad mahadsantihiin, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Mahadnaq kadib, meeshaan waxaan u malaynayaa hadal badan maanta kama furna. Munaasabadoodu waa soo dhoweyn. Dee waxaa la yidhi ninkii gurigiisa kugu soorana nin guri dadow, ninkii kaa soorana nikarooni. Hadda mid saddexaadaa jirto oo gurigaaga ninkii kaa sooray wixii la dhihi lahaa ayaa la iska rabaa, sababtoo meesha waa gurigaygii, waa xafiiskaygii, waa deegaankaygii, waa magaaladaydii. 17kii biloodoo lasoo dhaafay halkaanaan maaragtay aanan ka bixin. Markii koowaad baxay ahayd. Ilaahay waana soo nabad celiyey. Abwaanaddu waxay tiri waa sanadkii futashaariga la siibi lahaa. Waxaan u malaynayaa waxyaabo badan oo badan oo badan yaad arki doontaan, isbeddello badana dhici doona, meel kastana iyo munaasabadeeda ayay leedahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in hore loo socdo oo muxuu ahay sanadkan uu noo noqdo sanadkii labada guulood iyo inaan wada guulaysanno. Ila guulaysta dhammaantiin, waa mahadsantiin walaalayaal.
Salaamaan Xaaji Xamdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.